Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Su'aal daran oo diini ah ayaannu weydiinaynaa caamada iyo culimmada Soomaaliyeed, inta cilmi dhagood kale, lab iyo dhadig, inta Ilaahay uu wax baray. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo si fiicanna looga yaqaano Geeska Afrika ayaa waxa uu yidhi ciidamada u dagaalamaya dowladda Soomaaliya ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab ee duurka ku jira soonka iyo salaada way iska dayn karaan inta dowladda Soomaaliya ay u dagaalamayaan. Haddaba su'aashan waa su'aal diini ah oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ay taabanayso. Culimmada Ilaahay waxbaray iyo inta caamada ah cilmi dhagoodka haysata, waxaanu doonaynaa su'aashan in ma arkaysa aydan dhayalsan aad ka jawaabtaan. Haddaba walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, shuyuukhda sharafta lahow, culimmada rabbaaniyiintow, ardadow, kabiiriintow, maahiriintow, askariga ama askarta u dagaalamaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Idriis in soonka iyo salaada ay iska dayn karaan oo aan lagu lahayn, sida uu warka u dhigaayo, diinta Islaamka aan ku dhaadanno, ma ku saxan tahay in ay iska daayaan oo ma ku saxan yihiin, mise shiiqa ayaa ku qaldamay masaladaasi? Iyadoo aan la aflagaadaynin shiiqa, waxaanu doonaynaa annagu jaahiliinta caamada Soomaaliyeed ayaynu ka mid nahay in aad inaga jaahil bixisaan, si ma arkayse macnihii aynan ugu qaldamin masaladaasi, oo hadhow macnihii si qaldan intaan wax u faafinno cadaab aynan ku mutaysan, dad fara badanna aanay ku fasaxaadin. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciilow, Sheekh Maxamuud Dirirow, Sheekh Xasan Gaabow, Sheekh Xasaan Xuseenow, Sheekh Shibliyow, Sheekh Umalow, Sheekh Doctor Cumar Iimaanow, Sheekh Boqolsoon iyo Sheekh Cumar Faaruuq wayba geeriyoodeeni, iyo Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Ibraahim Ciisow, bal culimmada Ilaahay waxbaray, Sheekh Maxamuud iyo Xaaji iyo Sheekh Qaasim, Sheekh Saalaxow, Sheekh Sayid Cabdiraxmaanow, de ma arkayse culimmadeennii Soomaaliyeed aan la soo koobi karin. Waxaanu doonaynaa mas'aladan in aad inaga shaafisaan haddaanu nahay ummadda ama shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan tuutaa uu xidhay, soonka iyo salaada ma iska dayn karaan oo ma laga cafiyey inta ay dowladda u dagaalamayaan, mise lagama cafinin oo shiiqa fadwooday Sheekh Maxamed Idriis ayaa mas'aladaasi ku qaldamay? Bal adinkuna inaga jaahil bixiya Ilaahay dartiisa. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagoon tukan waa shahiid. Hadduu dowladda u dhinto, dadka dalka u dhinto difaaciisa, waa shahiid. Ma tukado, laga yaaba wax kaleeto inuu maaragta ku jiro, laakiin waa shahiid. Ciidankan waa ciidan jihaad ku jira, kooda dhintaana shahiid yahay. Waa in la geliyo oo maskaxda laga geliyo oo qof walbaa inuu saa u dagaalamayo la geliyo. Dowladdu hadday istaraatiiji difaac leedahay oo dhab ay ka tahay dagaalku, dadka kale oo dhan qadada way ka tegi karaan. Mushaharka waxaa laga soo reebaa macallimiinta, waxaa laga soo reebaa baarlamaanka, waxaa laga soo reebaa wasiirada, tiradoodaa la dhimaa. Haddii 300 iyo imisa hadda baarlamaanka ku jira, annaga horta hadda dowlad dhis baanba ku jirnaa, moogta.
Laba aqal iyo meelo kale iyo faajo faajo mogta. Marna waxa waaye mogtahay sweetska dadka cuna, marna waxa waaye raashinkii mainka ahaa, mealka. Annaga mealkii aan heli kari la'anahay, soortii iyo bariiskii iyo cuntadii asaasiga ahayd ayaan u baahannahay. Buskud iyo macmacaan iyo doolshi ha noo dambeeyo. Marka niyow horta dagaal in la galo waxaa ka horeeya wa acaduu lahu cuddatan. Qofka dagaal gelaya waxaa ka muuqata saansaantiisa. Marka meel askarigii dhaawaciisii daryeel fiican aanu haysan, cisbitaal fiican aanu haysan, cisbitaal gaar ah aanu lahayn, caruurtiisii daryeel lahayn, ya caruurtiisana arkayso siyaasiyiintiisu. Anigu ma ahay inaan maqaamka ninka siyaasiga ama barlamaanka ah aan durayo, maya, waa ula baahan yahay, laakiin haddii waxbaa kala horeeya. Ninka dalkii iyo nabadgelyadiisii difaacaya iyo sharaftiisii iyo midkan xataa maaragtay ama xildhibaanka ama wasiirka ama siyaasiga ah laftigiisa difaaci lahaa, hadduu arkayo isagana in gaari buruuf un lagu hormarayo, leeyahay nabadaada xataa uma baahni, aniga gaari buruuf oo qafilan baan wataa, kumana arko, adna ima aragtid, ma garanaysaa? Shaharkayguna halkaasuu akoon kusoo dhaco, waa kaa lacag badnahay, waa kaa bahalkii badnahay, aniga maaragtay doolshi iyo dhaylaan ku casheeya, adiga cambuuladaada iyo soortaada ma garanayo meelaha ka hesho, I don't care, ma garatay? Aniga Istanbul aada ama Nairobi aada ama London aada caafimaad markaan u baahdo, adigana ma garanayo meesha aadayso, aday ku taallaa meeshaada iska fadhi haddaad doonto, ama kulli this is not, ama waxaan kuusoo baryaa Qatar iyo Turki iyo kiina xoogaa caloosha kasoo dhacdo baan leenahay, walaalayaal, xoogaa noo soo maaragtay ya intaasaan shaqo haynaa. Marka waxaas waa miisaan isku dhigma maaha, wax dagaal lagu galana maaha, qaab dagaal loo galana maaha. Runta in laysu sheegaa fiican moogta Soomaalida. Hadda ka hor baan waxaan qoray maqaal la yidhaahdo "Runta ma laysu sheegi karaa?" Waxaan filayaa inay ahayd saddex maqaal bay ahaayeen, inay buug kusoo baxdaa dhici karta. Runta ma laysu sheegi karaa? Haddaan runta laysu sheegin, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wakunuu maca asaadiqiin, haddaynaan runta isu sheegin waxba inooma hagaagi karaan. Marka saaxiibow, dagaalkaas waxaa ka horeeya horta saansaantiisa inaa aragto cid u diyaarsan. Anugu ma arkin taas. Dowladdan hadda joogta ha noqoto, dowladdii ka horreysa ha noqoto, tii kasii horreysay Xasan Sheekh teeramkiisii hore ha noqoto, ma jirto. Marka dagaalkaas inuu soo afjarmaa dee waa iska rajayn, adigaa iska rajaynaysa hadday tahay, laakiin dagaal dhab ah cid ku jirta baa loo baahan yahay inaad dagaalka si dhaba u gashaan labo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.